وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. ثم شرع المصنف في ذكر من يجب عليه القصاص المأخوذ من اقتصاص الأثر أي تتبعه، لأن المجني عليه يتبع الجناية فيأخذ مثلها. ثم شرع المصنف، musanifku wuxuu gudagalay fii dikri man shakhsi xusidiisii ayuu gudagalay, shakhsigaasoo yajibu calayhi shakhsiga dushiisa alqisaasu. Waxaa sheekhu uu ka hadli doonaa yaa qisaasku ku waajibaa, qisaasku yuu ku waajibaa, iyo qofka la qisaasayo hadduu qof dilo shuruudaha uu iska leeyahay qofkaas. Qisaaskaasoo alma'khuudu laga soo qaatay min ikhtisaasi alathari, raadka raaciddiisa, oo ereygan qisaas luqa ahaan waxaa laga soo qaatay iqtisaasi alathar ay tatabucihi, tatabuci alathar, raadka raacraaciddiisa, raadka la raacraaco ayaa luqa ahaan la dhihi jiray qisaas. Lianna munaasabada ka dhexaysa waxaa weeye qofkan isaga la dhibaateeyey dhibaatadiisii waxaa loo raacanaa jaanigii dhibaateeyey waa loo qabsanaa, loo raacana. Lianna almajniya calayhi shakhsiga la dhibaateeyey, meeshaa xaashiyada waxay leedahay waxaa fiicnayd inuu sheekhu ka cabiro lianna almustaxiqa, lianna majniya calayhiga qofka la dhibaateeyey waxaa dhici kartaba inuu dhintay oo uusan xaq isagu raaco karinba, uusan wax dilan karin, waa inuu dhintaa dhici karta. Lianna almajniya calayhi ay almustaxiqa ayaa fiicnadu leeyahay xaashiyada hoos in laga cabiro. Qofka xaqa iska leh yatbacu isagaa raacanaya aljinaaya, jinaayadii iyo dhibaatadii marxuumka loo geystay asaa raacanayo, faya'khudu milaha mila aljinaaya, jinaayadaas oo kale ayuu qaadana. Hadday dil ahayd qofkuu dilana, haddii gacan laga jaray gacantuu laga jara, haddii il laga fujiyey ishuu isnoo ka ridaawo. Marka saasuu sheekhu leeyahayoo qowluhu lianna almajniya calayhi ilaa aakhirihi cilatun lilakhdi min alqisaas, waxay cillo u tahay qisaaska uu qofka uu qaadanayo, alladii qisaaskaasoo huwa bimacna tatabuca, raacraacid macnaheeda. Walow cabara sheekhu hadduu cabiri lahaa bilmustaxiqi badala almajniyi calayhi lakaana ashmala, saasaa kulmin badnaa lahayd, liannahu qowlkaas yashmalu wuxuu kulmin lahaa alwaaritha fii suurati alqatli. Lacalla haddii majniyu calayhigii la dilay, ilaa waaridkii wayo qofka xaqa oofsanaya markaas majniyu calayhigii haddii la dilay. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi: wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaaska waajibnimadiisa, waajibnimadaa shuruudaheedii, fi lqatli bisababi alqatli, dilka sababtiisana uu qisaasku u waajibayo, arbacatun, afar wey. Qisaaska shuruudaha qofka uu ugu waajibayo afar shardi wey. Hadda xaashiyada sheekhu hoos wuxuu kaa leeyahay bal khamsatu, oo hal shardiyuu sheekhu ka teguu leeyahayo waa shan. Waalkhaamisu huwa cismatu alqatiil, qofka la dilay qof sharcigu dhowray oo sharcigu uu yidhi yaan la dilin waa inuu ahaa qofka la dilay, miskiinka la dilay, biiimaanin, bisababi iimaan waa in lagu dhowro lagu xafiday, qof muumina waa inuu ahaa, ow ammaan, ama gaal waa inuu ahaa laakiin la ammaan geliyey, gaal la ammaan geliyey waa inuu ahaa. Fa yuhdaru waxaa hadur laga dhigi bilaash oo cidna aan loo qabsanayn alxarbiyu fii xaqi kulli axadin. Soo ma aragtid, qofka la dila hadduu xarbi ahaa, gaal xarbi hadduu ahaa, cid loo qabsanayo ma, xataa xarbi kale loo qabsan maayo, cid loo qabsanayo ma laha. Walmurtadu murtadkii isagana hadur waay fii xaqi almacsuum, qof macsuum oo dhowrsan oo macsuumu damaa laga wadaa, qof dhiiggiisa sharcigu macsuum ka dhigay cusmo siiyey ayaa murtad dilay, bikhilaafihi fii xaqi murtadin milih, laakiin murtad murtad dilay waa loo qabsanaa, waa loo qabsanaa. Wazaani almuxsan bikhilaafi zaani almuxsan khilaafsan. Wazaani almuxsan idaa qatalahu hadduu dilo zaani lmuxsankaas fayuhdar waayo, wayuhdar waxaa hadur laga dhigi azaani almuxsan, zaanigii muxsanka ayuu guur isagoo soo maray ayuu haddana sinaystay. Idaa qatalahu hadduu dilo zaanulmuxsankaas muslimun, muslimkaasoo macsuumun ah, muslim macsuum ahoo toosanoo macsuumu dama, nin zaani muxsanahu kow ka siiyey looma qabsanayo, walba in la dilo waa la rabay, maxkamadaa lasoo marsiin lahaa, walba waa la dili lahaa. Mubaadaradaas oo uu degdegay un baan la doonayn mooye ma loo dilayo, ma loo dilayo.
Waman calayhi qawadun, qof qisaas lagu lahaa asagana hadur waayo haddii la dilo. Nin awalba dhigyacba ahaayoo qofkuu dilay, liqaatilihi, qaatilkiisii asna loo qisaasay. Qofkii qaatilkiisa ahaa oo asaguu dilay ayaa loo dilay asagana, waa licadami cismatihim, cismati almadkuuriin. Waxaas la soo sheegay o dhan macsuum ma aha. Marka shardiga cismada waa shardi shanaad, qofku inuu macsuum ahaa. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaaska waajibnimadiisa shuruuddeedii, fi lqatli bisababi alqatli, dilka sababtiisa qisaasku u waajibayo, arbacatun, afar shardi weeye. Fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa faslun ayaa ku sugnayd, oo shuruudaha ka hor faslun in la cabiro. Faslun haadakani faasilun. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaaska waajibnimadiisa shuruudihiisii, arbacun, afar wey. Alawalu, shardiga ugu horreeya, an yakuuna, shakhsiga la qisaasayo, baaliqan, inuu qaangaar yahay waa shardi. Falaa qisaasa, qisaas ma ahanin, calaa sabiyin, saqiir dushiisa. Saqiiraa wax dilay, matiirkaa lagu soo xiri oo saqiir tiirkaa lagu soo xiri oo hala toogto miyaa la leeyahay? Maya. Saqiir hadduu wax dilo ma la tooganayo, mana la qisaasayo. Haddii calaa sabiyin uu sheekhu cabiray, xaashiyadu waxay ku leedahay bilmacna shaamili lisabiyati, gabadhiina waa la mid. Gabarh saqiiraha wax dishay ama wiil saqiiraha wax dilay ma la tooganayo. Wa hada tafriicun, waxaa laga farcanaa calaa mafhuumi shard, waa macno shardiga laga fahmi lahaa, lianna mafhuumahu, shardiga waxaa laga fahmi ana hayra albaaliq laa qisaasa caleyh, qofka hadduusan qaangaarin qisaas lahayn. Waa lirafci alqalami canhu kalmajnuuni alaati, ilaa wax qalamao loo qorayo ma jiraan, sida qof waalan oo kale. Qof waalan isagana hadduu wax dilo lama qisaasayo, ilaa waa marfuucu lqalam, marfuucu lqalam. Wa culima, waxaa laga ogaaday, min alikhtisaari, ku gaabsashada, calaa nafyi alqisaasi canhumaa can isabiyi waasabiyati, sabiga iyo sabiyadda haddii la yidhi ma la qisaasayo, waxaa laga ogaaday wujuubu diyati fii maalihima, diyo laakiin waa laga rabaa, xoolahoodaa diyo laga rabaa. Marka maalkooda inay diyo ka hadday maal leeyihiin, ka saa'iri mutalafaatihima, wixii ay talfiyaan oo dhan xoolahoodaa laga qaaday hadday maal leeyihiin. Fa innahaa, maxaa yeeley mutalafaadka, madmuunatun fii maalihima, waxa ay dilaan oo dhan maalkooda laga qaaday, ma la qisaasayo, laakiin diyada waa laga qaaday. Wa innamaa dumminaa, sabiga iyo sabiyadda waxaa damaan siiyey mutalafaatihimaa, wixii ay talfiyaan oo dhan iyagaa damaankooda ah, lianna damaanahumaa, damaankoodu waa min qabiili khidaabi alwadci, khidaabulwadci weeyoo sababay u ahaayeen. Khidaabulwadci maxaa lagala jeedaa? Dilkaanay sabab u ahaayeen, laa min khidaabi takliif. Oo khidaabka usuulu fiqigu wuxuu u qaybiyaa khidaabulwadci iyo khidaabu takliif. Khidaabku hadduu khidaabu takliif wuxuu ay yihiin sida salaada oo kale, waxay ku waajibi qof mukallafa hadduu yahay khidaabu takliif. Amaa khidaabku hadduu yahay khidaabulwadci, laa yushtaradu fiihi albuluuq wala alcaqlu, qaangaarna lama shardiyo, caqlina lama shardiyo. Khidaabulwadciga saqiirku hadduu wax dilo diya laga rabaa, qof majnuunah wax dilay diya laga rabaa. Marka noocan waxaa weeye khidaabu takliif looma shardinayo, waa khidaabulwadci way. Wa ama alxarbiyu, gaalka xarbigaa, falaa qisaasa calayh walaa diyata idaa qatala hayrahu, hadduu hayrkiis dilo xaala xaraabatihi, xilligii uu dagaalka ku jiray gaalkii xarbiga ahaa daduu dilay uu laayey isagoo gaala, waxba looma haysto, laa qisaas walaa diya, licadami iltisaamihi lilaxkaami xaala aljinaaya. Maxaa yeele xaaladda uu dhibaatada geysanayo wax xugum ah uu haystay iyo wax diinuu haystay ma jira. Wain cusima, haba la dhowro, bacda dalika biislaamin aw caqdi dimatin aw amaanin, markaas kabacdi haba soo islaamo hadduu rabo, waxba loo qabsan maayo. Oo ma la dhahayo xilligii aad gaalka ahayd wixii aad laysay muslimiinta, muslimiinta aad jihaadka ku dishay ood laysay waa lagaa rabaa, ma dhahayno. Haddii saa la yidhaha waxay noqon lahayd cid soo islaamtaba ma lahayn, cid soo islaamtaba ma lahayn. Ama caqdudimaha lagu dhowro oo dimiyaa laga dhigay, ow ammaanina lagu dhowro, waa la ammaan geliyey. Waa limaa tawaatara, wixii israacraacay oo iswaafaqay, min ficlihi, nabiga ficilkiisa sala allahu aleyh wasalam, wa ficli saxaabati bacdahu, oo min cadami alqisaas iyo wahayrihi miman aslama, wahayrihi hayri alqisaas, miman aan la qisaasi jirin aslama, soo islaamay. Gaaladii soo islaamtay nabigu weligiis ma qisaasin sala allahu calayh wasalam, oo ma uusan dhihi jirin wixii aad naga layseen waa laydin dilaa, diyaana laydinka qaadana, nabigu ma dhihi jirin. Waxba lagama rabo. Ka waxshiyin, waxshigii oo kale oo qaatili Xamse ah, nabiga adeerkiisuu dilay Waxshi, cami nabiyi, nabiga adeerkiisa ah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Gaayat lamri, arrinka yoolkiisu wuxuu yahay, annahu nabigeenu sala allahu alay wasalam qaala lahu, wuxuu Waxshi ku yidhi: in istadacta, haddaad awood u leedahay, an tuqayiba cannaa wajhaka fafcal, haddaad awood u leedahay wejiga inaad naga qariso, xoogaa wejiga iga qari.
Wejigaaga qari, adeeraa igu soo dhacaya. Intaas bisuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, liannahu nabigu sala allahu alay wasalam xasina calaa Xamsata xusnan shadiidan, adeerkiis oo Xamsa ayuu aad uga murugooday. Waqad istushhida, waxaana looga shahiid dhigay fii Uxud radia allahu tacaala canhu. Marka nabigu sala allahu alay wasalam ma qisaasin Waxshi, ma dhihin markuu soo islaamay adeeraad dishaye tiirkaa lagu soo taagi ama diyo keen. Marka gaalka xarbiga isagana wixii uu soo laayey laa qisaasa walaa diya. Alawalu, shardiga ugu horreya, an yakuuna baaliqan, falaa qisaasa calaa sabiyin, saqiir dushiisa wax qisaasa male. Walow qaala hadduu yidhaaho, walow qaala alqaatilu, gacanku dhiglihii wax dilay hadduu yidhaaho, ana anugu al'aana hadda sabiyun saqiiraan ba ahay uu yidhi, saqiiraan ahay, qisaaskuu ka cabsana, ilaa wuxuu maqlay saqiir lama qisaaso, marka yaan la qisaasina saqiiraan ahay uu yidhi. Sudiqa, waa loo rumaynaa, bilaa yamiinin, dhaar la'aan ayaa loo rumaynaa. Ey in amkana, oo hadday suurtagal tahay inuu saqiir yahay, oo inta muuqaalkiisa iyo wejigiisa la fiiriyo inay saqiirnimo ay ka muuqato, hadday suurtagal wa tahay. Laakiin nin weynoo gar weyn hadduu intuu qof dilo uu yidhaahdo war saqiiraan ahay, ma isaga rumaynaynaa bilaa yamiin? Waa masalada hadday suurtagal tahay. Wa qofka haddii malaamixdiisa iyo calaamaadkiisa ka muuqanaya haddii la fiiriyo gacanku dhiglihii yidhaha war anigu saqiiraan ahay, yaan tiirka laygu xirin, ma la dhaarinayo. Masalada saas waa hadday suurtagal tahay wa. Laakiin asagoo gar weyn hadduu yidhaaho saqiiraan ahay yaan lay dilin, cid ka yeelaysa male, tiirkaa lagu xira, tiirkaa lagu xira. Marka sheekhu wuxuu yidhi ma la dhaarinayo yidhi, sudiqa bilaa yamiinin, waa loo rumaynaya yidhi sheekhu, bilaa yamiin ma la dhaarinayo. Walaa yuxallafu, mana la dhaarinayo, fii hadihi suura, suuradan saana ma la dhaarinayo, lianna taxliifahu, dhaarintiisa haddii la dhaariyo, yuhbitu, wuxuu sugaa sibaahu, saqiirnimadiisa. Ku dhaaro haddii la yidhaha inaad saqiir tahay, maxaa sugnaanaysa? Saqiirnimadiisii. Saqiirnimadiisu hadday sugnaatana dhaartiyaa buraysa, ilaa saqiir dhaartiisu ma ansaxayse. Haddii saqiirtinimadiisa ay sugnaato dhaartiyaan ansixayn haddana, marka maxaa laga faa'iiday dhaarta? Walaa yuxallafu, la dhaari maayo, fii hadihi suura, lianna taxliifahu, dhaartiisa, yuhbitu, wuxuu sugaa sibaahu, sabinimadiisa. Wa hubuuti sibaahu, sabinimadiisa hadday sugnaatana, yubdilu, wuxuu burinaa taxliifahu, dhaartiisii. Fa fii taxliifihi, in la dhaariyo saqiirka waxaa ku sugan ibdaalu taxliifihi, dhaartiisa in la buriyo. Haddii la dhaariyo waxaa ka imanaya dhaartiisu inaysan ansixin. Maxaa yeele muxuu ku dhaaranaa? Wuxuu ku dhaaranaa wallaahi inaan saqiir ahay, saasuu ku dhaaranaa. Dhaartii waxay sugtay marka saqiirnimo. Hadday saqiirnimo caddaatayna dhaartiisii ma ansixinba. Marka iska dabawareegay noqonaya maanta o dhan, waa la iska daba wareego. Marka maxaa laga dhaarinaa ama la dhaarinayo? Wa amaa low qaala hadduu yidhahdo wahuwa baaliq, asagoo qaangaara, gacanku dhiglihii asagoo qaangaaru wuxuu yidhi kuntu waqta alqatli sabiyan, xilligii dilku dhacayay saqiiraan ahaayuu yidhi. Hadda laakiin nin weynaan ahayoo garaan leeyahay oo ii jeedaan, laakiin sanadkii aan wax dilayay saqiiraan ahaa sanadkaas. Saas hadduu yidhaha masaladu maxay noqon? Wakadabahu weliyulmaqtuul, weliyulmaqtuulkiina waa beeniyey. Ruuxii la dilay weligiisii, qofkii mas'uulka ka ahaa, beenaad sheegayu yidhi, wakhtigaas nin weynaad aheeduu yidhi. Fayusadaqu alqaatilu biyamiinihi, gacankudhiglaha dhaartiisa loo rumaynaa, in amkana sibaahu waqta alqatl, wakhtigii uu dilayey hadday suurtagal tahay inuu saqiir ahaa waa loo rumaynaa, laakiin dhaaraa la leeyahay, lianna alasla baqaa'uhu baqaa'u siba, sabinimadiisu inay baaqi ahayd wey. Bikhilaafi, khilaafsan, maa idaa lam yumkin sibaahu, sabinimadiisa, saqiirnimadiisa haddaysan suurtagal ahayn waqta alqatl, wakhtigii uu dilku dhacayay haddii suurtagal aysan ahayn inuu saqiir yahay, de markaa falaa yusadaqu biyamiinih, dhaartiisa loo rumayn maayo, bal yusadaqu, waxaa loo rumaynaa weliyulmaqtuul, weliyulmaqtuula markaas dhaara la leeyahay. Wayajrii nadiiru haadaa, xukunkan mahalkiisu wuxuu ku dureersanaa fi lmajnuuni alaati, majnuunka masaladiisu noo iman doonto, saanoo kalea loo kala qaadi. Faidaa qaala hadduu yidhaha majnuunku walxaal huwa caaqilun, asagoo caaqilu wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa waqta alqatli majnuunan, wakadabahu weliyulmaqtuul, wakhtigii dilku dhacayay waan waalnaayuu yidhi. Hadda waan caafimaad qabaa, laakiin wakhtigii aan ninkaas dilayay waan waalnaayuu yidhi. Weligiina waa beeniyey, wuxuu beentaa wey, xilligaasu caqli waad lahayd, ummadda dhan waxa weeye waad ka caqli badnayd, waa af toosnayd xilligaa, caqligaad lahayd. Isna wuxuu yidhi xilligaa waa waalnaa. Sudiqa alqaatilu biyamiini, gacan ku-dhiglaha dhaartiisaa loo rumay, in cuhida junuunuhu, haddii waali lagu ogaa qablahu qabla alqatl.
Dilka ka hor inuu waalnaa jirayaa la ogaa, lianna alasla baqaa'uhu baqaa'u ljunuun, bikhilaafi khilaafsan maa idaa lam yuchad lahu junuun, wax waaliya haddaan weligiis lagu ogaan, mar uu waashay xataa haddaan la ogeyn loo rumayn maayo. Falaa yusadaqu, ma loo rumaynayo, bal yusadaqu, waxaa loo rumaynaa weliyulmaqtuul. Markaas weliyulmaqtuula dhaara la leeyahay. Walow qaala, hadduu yidhaha gacanku dhiiglihii, ana alaana, hadda anigu sabiyun saqiiraan ahay, sudiqa, waa loo rumeeyaa, bilaa yamiinin, dhaar la'aan ayaa loo rumeeya. Athaani, ashardu athaanii, shardiga labaad, an yakuuna alqaatilu, ninka gacanku dhiiglaha, caaqilan, waa inuu caaqil yahay marka la qisaasayo. Fayamtanicu, waxaa reebtoon, alqisaasu, qisaaska, min majnuunin, ruux majnuun in tiirka lagu xiro oo la qisaaso waa mumtanic, sharcigu ma oggola, ilaa in taqadaca junuunuhu, shakhsigaas majnuunka ah waalidiisu inay kala googo'aysay maahane, oo xilligana uu waalanayey, xilligana uu caafimaad qabay. Fa yuqtasu minhu, min almajnuuni, majnuunka markaas waa la qisaasi, zamana ifaaqatihi, miiraabiddeeda zamankeeda ayaa la qisaasi. Zamanka markaas uu caqli leeyahay ayaa la qisaasay, asagoo waalan la qisaasi maayo. Hadduu marna waalanayo marna uu caafimaad qabo, xilliga uu caafimaadka qabo ayaa la qisaasay majnuun. Wayajibu alqisaasu, qisaasku wuu waajibaa, calaa man shakhsi ayuu qisaasku ku waajibaa, shakhsigaasoo zaala caqluhu, shakhsiga caqligiisa uu zuulay, bishurbi muskirin, bisababi shurbi muskirin, maandooriye cabitaankiisa sababtiisa qofkii caqligiisa ku zuulay, qofkaas waa la qisaasay, ilaasaa caqligii iska qaaday. Kaasoo mutacadin, shakhsigaasoo mutacadin bishurbi muskirin, maandooriye cabiddiisii caqligiisu ku zuulay, midkaasoo mutacadin ku tacadiyey fii shurbihi, shurbilmuskiri, maandooriyaha cabitaankiisii ku tacadiyey. Waana isagu tacadiyeyoo lacagtiisuu isku waalay, lacaguu daraagis ku soo iibsaday, khamro ku soo iibsaday, lacagtiiyuu isku waalay, khamradii uu soo iibsaday isagaa iswaalay, asagoo saa u waalanuu qof dilay, tiirkaa lagu xiray. Majnuun marka la leeyahay lama tooganayo, oo qof waalan lama tooganayo hadduu qof dilo marka la leeyahay, haddii maqaadiir rabbaaniya, aafo samaawiya, asagu uusan ku tacadin, waalida uusan asagu iska keenin. Ama asagu hadduu iswaalo, khamre uu cabay oo daraagis uu cabay oo asagoo waalan uu qof dilay, waa la dilaa isagana saas. Fakharaja, waxaa baxay, man shakhsiyaa baxay, shakhsigaasoo lam yatacadda, asagu aan tacadin. Qofkii aan tacadin kaas wuu baxayo, ma la tooganayo, kaas tiirka lagu xiri maayo. Wadaalika bian shariba shay-an, waa inuu shay cabbay, shaygaasoo dannahu, shayga uu u malaynayo, hayra muskirin, maandooriye hayrkiisa u malaynaya, caanuu u malaynaya, dhaladan wuxuu u malaynaya waxaan ku jira caano, waayo waa cabbay, ilaa wuxuu waaba khamr, waaba khamraba. Fazaala caqluhu, shakhsiga caqligiisaa zuulay. Markii caqliguu zuulayuu qof meesha maraya dilay, falaa qisaasa calayh, wax qisaasa oo dushiisa ahaaday ma lahayn, leanna waxaan khamradan isagu dhalo caanaahu u malaynayo waa ku khaldanmay. Waxaan waa dhalo caanaahu islahaa, waa cabbay, wuu waashay, qof laamiga iska marayuu iska dilay, marka soosaa ku waashay, ma la tooganayo qofkaas, diya unbaa laga qaaday, diyaa laga qaaday, leanna qofkani waa qof khaldanmay, isma waalinoo isagu mutacaddi ma aha, mutacaddi ma aha saas. Laakiin midkaas mutacaddiga ah oo tacaddiga sameeyey, kaas waa la toogana tacadiyey. Waa ka hoos xaashiyadu kaa dhahaysa qofka mutacaddigaa, ay liannahu yucaamalu, waxaa loola dhaqmaa mucaamalata almukallaf, qof caqligiisu joogoo kale aa loola xisaabtamaa qofka mutacaddiga ah, taqliidan calayhi, isagaa lagu adkaynaa, wain kaana haba ahaado hayra mukallaf cala taxqiiq, sida xaqiiqada markii la fiiriyo haba noqdo qof iska waalan, laakiin qof aan waalnayn oo kale ayaa loola dhaqmaa. Walianlaa yatakhidahu nnaasu dariicatan ilaa tarki alqisaas, si aysan marka waalida noocaasa dadku aysan uga dhigan waddo ay ku gaaraan qisaaska in laga tago. Haddii la dhihi lahay qofkii khamro soo caba ma la tooganayo, qof walba qofkuu rabo inuu dilo khamru inta soo cabuu iska dili lahaa, markaasuu le mewlaa tiir meelaa lay tooganay, aa waalanahay, lay toogan maayo, saasay dadku iska dhihi lahaayeen. Saasaa marka sharcigu u adkeeyo, waxaa la yidhi qofkii iswaala ha la dilo, oo qof soo dila ha la dilo, lianna man raama, qofkii dalba, qatla shaksin, shakhsi inuu dilo qofka doonaya, yatacaadaa, wuxuu isi siin lahaa uu soo cabbi lahaa, muskiran, maandooriye, xataa laa yuqtasa minhu, si aan loo qisaasan. Qof walboo rabo inuu qof dilo maandooriyuu iska soo cabbi lahaa, markaasuu iska dila, markaasuu dhihi lahaa ma walaa lay tooganay, walaa lay tooganay. Marka taasaa la diiday.
Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey biman tacadaa bisukrihi, qofkii maandoorinimada ku tacadiyey waxaa la haleeshiinaa man tacadaa qof tacadiyey bitacaadii dawaa'in yuziilu alcaql, daawo wuxuu cunay caqliga zuulinayo, waana ogyahay daawadan inay caqliga zuulinayso. Wa hada kani kalmustathnaa min shardi alcaqli, waxaa laga soo reebaa shardiga caqliga. Oo halkan maxaan haynaa? Qof waalan oo la tooganayaan haynaa, caqligaa laga soo reebay. Wathaaliu washardu thaaliu, shardiga saddexaad, an laa yakuuna alqaatilu, qaatilku gacanku dhiigluhu, waalidan lilmaqtuuli, ruuxa la dilay inuusan waalid u ahaynaa shardi ah. Waalidku hadduu carruurtiisii dilo lama dilayo waalidkii, ha la toogto, tiirka ha lagu xiro ma la dhahayo. Waalidku karaamo weynuu ilaahay agtiisa ku leeyahay iyo maqaam weyn ilahay agtiisa ku leeyahay. Falaa qisaasa, qisaas calaa waalidin, waalid dushiisa qisaas ma ahaanin, biqatli waladihi, bisababi qatli waladihi, waladkiisa dilkiisa sababtiisa ma loo qisaasayo. Wain safala alwaladu, walow safala alwaladu, waladku haba hooseeyo hadduu rabo. Oo waladku haba hooseeyo maxaa lagala jeedaa? Awoowu u yahay oo carruurkiisa kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalaba ha noqdo, waalid awoowaba ha noqdo, ma la tooganayo. Qaala bnu Kajin, Abulqaasim Yuusuf ibnu Axmed ibnu Kajin, Sheekh la dhihi jiray. Kajigu waa awowe, laakiin sheekha magaciisa waxaa la dhihi jiray Yuusuf, sida hoosba sheekhu uu kaaga sheegay. Qaala bnu Kajin, ey Abulqaasim Yuusuf bnu Axmeda ibni Kajin, kaana ra'iisan caaliman zaahidan. Haddii ra'iiskaas kulley madaxda wuxuu ula jeedaa qaali, liannahu kutubta dabaqaatu shaaficiya iyo kutubta la midkaa waxay leeyihiin qaaliyu ahaa jiray. Marka ri'aasada inuu sheekhu saa ula jeeday u badanta, qaaliyu ahaa jiray Ibnu Kaj, waana la dilay oo sanadkii 405-tii taariikha hijriga. Dowladdii markaas uu qaaliga Ibnulkaj ka ahaa jiray dowladdiiyaa dhacday. Markii dowladdii ay dhacday, qolo marka mucaaradahoo meeshii qabsatay ayaa wixii qaaliyaal dowladdii hore ka ahaa jiray intooda badan laayeen. Dadkii la laayay 405-tii ku jiray Ibnu Kaj, dadkii la dilayuu ku jiray. Oo waxay leeyihiin kutubta taariikhdu waxaa la dilay 27-dii habeen, 27-dii oo bisha markaas ay tahay Muxaram 27-dii sanadkii 405-tii ayaa Ibnu Kaj la dilay. 27-dii Muxaram 405-tii taariikha hijriga. Hadda waxaan maraynaa 1444, 1444 aan marayna, waa 1000 sano ku dhawaada laga jooga. Sheekh qadiima wey, culamadii hore qadiimada. Qaala bnu Kajin, Ibnu Kaji wuxuu yidhi: walow xakama xaakimun, xaakim hadduu xukumo, biqatli waalidin, waalid la diliddiisa hadduu xukumo, biwaladihi, bisababi waladihi, waladkiisa sababtiisa in waalid loo dilayo hadduu xaakim xukumo, nuqida xukmuhu xukmulxaakimi, xaakimkaas xukunkiisa waa la burinaa buu yidhi Ibnu Kaji, liannu mukhaalif lisharci wey, waa xukm wuxuu xukumay sharciga khilaafsan wey, ay limukhaalafatihi lilxadiisi asaabiq, oo xadiis hore uu ku soo sheegay, xadiiskii hoosuu ka dhigay, ay likhabari alxaakim walbayhaqi wasaxaxaahu laa yuqaadu lilibni min abiih. Xadiiskaa hore xaashiyada kugu soo sheegay, laa yuqaadu lilibni min abiih, wiil aabbihiisa looma qisaaso. Lilxadiisi saabiq huwa xadiisku laa yuqaadu lilibni min abiihi wayustathnaa min dalika. Laakiin mas'ala laga soo reebaa la yidhi, waalid lama qisaaso marka la leeyahay waxaa laga soo reebi kamaa qaalahu Ashamsu Alramliyu, Shamsudiin Ramli sida uu yidhi: maa low adjaca alwaalidu waladahu wadabaxahu ka shaati, hadduu sidaas xun u dilo taas waa loo tooganaha la yidhi, waa laga soo reebi. Si ahaanahu u dilay, sidii neefu u bireeyey, sidii neef oo kale intuu seexiyey uu sidii neefkii ariga u bireeyey. Waxakama markaasa waxaa xukumay bilqawadi in la qisaaso xaakimun falaa yunqadu xukmuhu, markaas xaakimka xukunkiisa lama burinayo markaas hadduu gowracayo. Waraabicu shardu raabicu, shardiga afraad, an laa yakuuna almaqtuulu, ruuxa la dilay waa inuusan ahayn anqasa, mid ka nusqaansan, min alqaatili, qaatilkii gacanku dhiiglaha mid ka nuqsaansan waa inuusan maqtuulku ahayn, bikufrin, bisababi kufrin, gaalnimo sababteeda waa inuusan uga nusqaansanayn, ow riqin, bisababi riqin, addoonnimo sababteed waa inuusan uga nusqaansanayn. Falaa yuqtalu muslimun, muslim lama dilo, bikaafirin, bisababi kaafirin, kaafir sababtiisa looma dilo, xarbiyan, xarbi kaana ahaaya kaafirku, ow dimiyan, ama gaalkii jisyada laga qaadanaya, gaalkii jisyada laga qaataa la yidhaha dimi, ama gaal annagu jisyada aan ka qaadanoo dimiya ahaaya, ow mucaahadan, ama gaal lala ballamay Oo la yidhi intaasoo maaragtaahay muddo ah ma dagaalamayno oo dagaalkii xabad joojina naga dhexaysa la yidhi, ha noqdo hadduu rabo, ma loo dilayo ruux muslima. Walaa yuqtalu xurun, xur asna lama dilo, biraqiiqin, bisababi raqiiqin, addoon uu dilay sababtiisa isagana ma loo dilayo. Oo shardiga afraad sheekhu wuxuu yidhi maqtuulka la dilay waa inuusan ka nusqaansanayn qaatilka gacanku dhiglaha, bikufrin, bisababi kufrin aw riqin, gaalnimo sababteed waa inuusan uga nusqaansanayn, ama addoonnimo sababteed waa inuusan uga nusqaansanayn. Falaa yuqtalu muslimun, muslim looma dilayo, bikaafirin, bisababi kaafirin. Ruux muslima ayaa intuu soo tegayuu gaal dilay, muslimkii tiirka ha lagu xidho, ha la toogto ma la dhahayo. Sharaf uu leeyahay ruux muslimka ah, sharaf ayuu leeyahay. Gaalkaas noocuu doono ha noqdo, gaalka la dilay xarbiyan kaana ow dimiyan ow mucaahada, gaal xarbiya ha noqdo, gaal dimiya ha noqdo, waa gaalada jizyada annagu aan ka qaadanno, mucaahad ha noqdo, waa gaalada ballanka uu nagala dhexeeyey inaan intaas wax dagaala aan laysku qaadaynin ha noqdo, noocuu doonaba ha noqdo. Gaal haddii la dilo muslimka ma la dilayo. Hadda ka horaaba masaladan ay dhacday, waxaa la yidhi xanafiyada waxay qabaan, madhabta xanafiyada ayaa waxay qabaan gaalku hadduu ahaa gaal xarbi hadduusan ahayn, oo maalan uu ahaa gaal dimi ah ama gaal mucaahada uu ahaa, oo muslimkii uu gaalkaas dimigaa uu dilay, waa loo dilaa muslimka haddiiba gaalka uusan dagaal nagala dhexayn oo xarbi uusan ahayn. Madhabta xanafiyada saasay qabaan. Waa ka hoosna kaga sheegay qisadaa hadda ka hor dhacday. Wuxukiya, waxaa la sheegay annahu rufica liabi Yuusufa. Abi Yuusuf waa tilmiidka Abi Xaniifa a, waxaa loo soo kor yeelaa la yidhi muslimun, muslimkaasoo qatala kaafiran, gaal dilay. Abu Yuusufa qaaliyu ahaa markaas, Baqdaad uu qaali ka ahaa. Waxaa la yidhi ninkan muslimkaa gaaluu dilay. Iyaguna maxay qabaan? Waa Xanafi, sheekhuna Xanafiyu ahaa, in la dilaayo muslimka, muslimka in la dilayo. Faxakama calayhi cala almuslimi bilqawad, muslimkii uu qisaas ku xukumay, ilaa madhabta xanafiyada saasay ahay, qisaasuu ku xukumay. Faataahu rajulun, ninaa u yimid marka qaaligii Abu Yuusuf, biruqcatin, warqad ayuu u keenay, warqaddaasoo min shaacirin, nin shaaciroo gabyaayo xaggiisa ka socota. Fa alqaaha, warqaddiiyu ilayhi, qaaligii uu u soo riday xaggiisa. Faidan fiiha, warqadda waxaa ku qoran haadihi alabyaat, beydiyaalkan shicirkaa warqadda ku qoran: yaa qaatila almuslimi bilkaafiri jurta wama alcaadilu kaljaa'iri, yaa man bibaqdaada wa atraafiha min fuqahaa'i innaasi ow shaaciri, jaara cala addiini Abuu Yuusufi biqatlihi almuslima bilkaafiri, fastarjicuu wabkuu calaa diinikum wastabiruu faalajru lisaabiri. Gabaygaasuu ku soo qoray warqadda: yaa qaatila almuslimi, ruuxa muslimka dilayow, bilkaafiri, bisababi alkaafir, kaafir sababtiisa qofka muslim u dilaayow, jurta, waad jawr samaysay. Qaaligii warqaddaas u soo qoray, jawr ayaad samaysay. Wamal caadilu, caadilkuna kaljaa'iri, ruuxu jawr sameeye la mid maahane, ruux caadilsa iyo ruux jawr sameeyena isla mid maahane. Yaa man duulow, duulkaasoo bibaqdaadda wa atraafihaa, magaalada Baqdaad iyo hareeraheeda dadka ku suganow, oo min fuqahaa'i nnaasi ow shaaciri, dadka fuqahadoodii, culimmadii fuqahadeedii ama shaacira gabyaay ahow, jaara cala diini, diintigii waxaa ku jawr falay Abu Yuusuf qaaliga la yidhaah ee isku soo baxuu yidhi. Abu Yuusuf aa diinkii ku jawr falay biqatlihi, bisababi qatlihi Abu Yuusuf dilkiisa sababtiisuu ku jawr falay almuslima, muslim uu dilayo, bilkaafiri, bisababi alkaafir uu dilayo. War muslima maanta la xukumay in la dilo oo gaal loo dilo yidhi, ee ha laysku soo baxo. Fastarjicuu, inaa lileesta uu yidhi. Istirjaac waxaa la yidhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saas dhahuu yidhi. Fastarjicuu, inaa lileesta, wabkuu calaa diinikum, diinkiinana u ooya uu yidhi. Diinuma taal meeshan, ha loo ooyo yidhi diintii. Maanta waxaa la leeyahay muslin ha la dilo, gaal dartiisna ha loo dilo. Marka diinta u ooyuu yidhi, inaa lileesta. Wastabiruu, iskana sabra, zaman fitnaha lagu jiraa, heerkaasaan maraynaa, sabra uu yidhi, iska sabra. Faalajru lisaabiri, ajir wuxuu u sugnaaday qofka sabree, iska sabra. Fa akhada Abu Yuusuf, wuxuu soo qaaday alruqcata, warqaddii, wa dakhala biha cala Rashiid, Haaruun Rashiid waa oo markaa madaxweyne ahaa, oo warqaddii u keenay. Waana la heestaa uu yidhi, aniga waxaan xukumay yidhi muslimka in la dilo, warqaddaanana la ii keenay warqaddan. Madaxweynihii marka warqaddii u geeyey. Fa akhbarahu, wuxuu u khabray bilxaali, wa qara'a calayhi ruqcata, warqaddiina waa ku dul akhriyey. Faqaala lahu Rashiidu, Madaxweynihii Haaruun Rashiid oo qaaligii wuxuu ku yidhi: tadaarak, ka daba tag, haada alamra bixiilatin, arrinkan intuusan magaalada ku faafin xiilayso uu yidhi, ka xiilayso oo muslimkaas ha nagu dilin uu yidhi. Haddii kale waxaa weye magaalada dhanaa kacaysa uu yidhi. Dan maanta muslim dilno oo yaa loo dilay muslimkan? Gaalaa loo dilay, waa laysku kacaa uu yidhi. Marka xiilayso uu yidhi, ka xiilayso, lianlaa yakuuna minhu min alqatli fitnatun, si dilkaas fitna aysan uga dhalan. Fakharaja Abu Yuusuf, waa baxay, wadaalaba wuxuu ka dalbaday owliyaa almaqtuul, gaalkii la dilay owliyadiisii, dadkii mas-uulka ka ahaa, bilbayinati, caddaynuu ka dalbaday, calaa sixati dimmati wa adaa'i aljizya. Horta gaalkan inuu dimi ahaa jiray oo lacagta jizyada iska bixi jiray soo caddeeya yidhi. Horta ilaa meeshii masaladii uu rabaa inuu ka xiilaysto, uu ka wareegsado. Gaalkan inuu dimi ahay oo jizye uu bixi jiray, ilaa haddii aanu dimi yahay oo jizye uu bixiyo, markaasay xanafiyadu qabaan in muslimka loo dilayo. Hadduusan dimi ahaynna ma loo dilayo, haddaan la caddayn karin inuu dimi yahay. Gaal dimiya haddaan la caddayn karin inuu ahaa oo jizyada uu bixi jiray, haddii la cadday waayo, muslimka lama dilaayo markaas, sida madhabtooda ay qabaan. Falam ya'tuu biha bilbayinati, caddayntii la imaan waayo. Fa asqada, wuxuu iska riday qaaligu alqawada, waxakama, wuxuu xukumay bidiya. Markaas hadda gaalkii inuu dimi yahay haddaad soo cadday weyseen, diyo qaatuu yidhi. Marka diyaad leedihiin buu yidhi. Ilaa iyagu waxay qabaan waa in diyada marka gaalkan muslim loo dilayo waa in markhaati caddayn loo hayo inuu jizyada bixi jiray, lacagta jizyada ah inuu iska bixi jiray. Faida kaana alxukmu bilqawadi, xukunka oo la xukumayo qisaaska, mufdiyan hadduu yahay mid gaarsiinayo ila istinkaari nufuus, nafafyaalku inay inkiraan, waintishaari alfitan, fitnooyinna ay kacaan, kaana alcawdu canhu, in laga laabto dilkaasa axaqa wa aswaba, kama facala Abuu Yuusuf, siduu sameeyo. Wuxuu yidhi qaaligii marka sidaas aan samayn, fitna meeshii ka dhacaysa ujeedaan, uu ka laabtay marka. Laakiin annaga madhabkeennu maba qabo, waa sida sheekh kuu sheegaye, xarbiyan kaana ow dimiyan ow mucaahadan, muslim ma la dilayo, gaal looma dilayo. Walaa yuqtalu, lama dilayo, xurun xurkii biraqiiqin, bisababi raqiiqin, addoon sababtiisa xor asna looma dilayo. Oo nin xora ayaa addoon dilay, ma loo dilayo, ma loo dilayo, xorka lama dilayo. Walow kaana almaqtuulu, ruuxa la dilay hadduu yahay anqasa mid ka nusqaansan min alqaatili, gacankudhiglaha hadduu ka nusqaansan yahay, bikibarin, bisababi kibarin, weynin sababtiisa hadduu uga nusqaansan yahay, ow siqarin ama bisababi siqarin, ama yaraan sababteeda uga nusqaansan yahay, ow duulin bisababi duulin, ama dhirir sababtiisa uga nusqaansan yahay, ow qisarin, ama gaabnaashu uga nusqaansan yahay. Umailu, waan miaaliyaa, maalan miaaline. Falaa cibrata, fiiro ma ahanin, bidaalika naqsi, naqsigaas lama fiirinaye. Naqsiga waxaa laga fiirinaa diin inuu uga nusqaansan yaho, gaal uu yahay ama inuu addoon yahay, bis labadaasaa la fiirinaya. Laakiin ma ka dheer yahay, ma ka gaaban yahay, waa laysu dilay. Nin dheer iyo nin gaaban waa laysu dila. Ninnimo iyo naagnimona loo fiiri maayo. Haddii ninku naag uu dilo, tiirkaa lagu xiri, ma la dhahayo ninku xoogaa sharaf uu leeyahay, yaa nin naag looma dilo, ma jirto. Meesha dadka aan laysku dilayn waxaa weeye gaal iyo muslim layskuma dilo. Hadduu muslimku uu dilo gaal, ma la dilayo ruuxa muslimka. Xorku hadduu addoon dilana, xorka looma dilayo, laakiin inta kale waa laysku dilay. Nin caalimahaa jaahil dilay, nin caalima ayaa jaahil dilay, beerihiisa iska qodanaya. Caalimka tiirkaa lagu soo xiri, ma la dhahayo ma isku dhigmaano, ninkaan nin caalim aho intaasoo funuun xambaarsan weeye, ma jirto. Howlaha kale ma loo fiirinayo, howlaha labadaas bisaa laysugu fiirina. Naqsiga labadaas wey, ninnimo naagnimo farqi male, waa laysu dilahay. Caalim iyo jaahil waa laysku dilahay. Nin weynoo murqa weynoo kuukuusanoo 40 jira, 40 jira aa siqiir dilay, xala dhashay, siqiir xala dhashay kow ka sii. Oo siqiir yar le waaye, yaan loo tooganay ninkaan nin weyn oo ahaa, siqiirkaana xalow dhashay, ma jirto. Da layskuma fiiriyo meesha, da ma lays fiirinayo. Ama nin iska gaabnaayo uu dilay nin weynoo dheer, oo ninkan waa dheer yahay, kii waa ka dheer yaan loo dilin, ma jirto, waa loo dilahay. Labadaas bisaa la fiiraya, naqsiga labadaas waa arriqu iyo walkufru, gaalnimo iyo addoonnimo bis. Inta kale sifaadka kale waa laysku dila. Falaa cibrata, fiirin ma ahanin, bidaalika midkaas naqsigaas lama fiirinayo. Wa tuqtalu ljamaacatu, jamaacadii waa la dilaa, bilwaaxidi, bisababi lwaaxidi, hal qof sababteed jamaaco waa loo dilay.
In kaafa'ahum, hadduu u dhigmo oo uu ku kuf yahay. Oo masaladan sheekhu muxuu ula jeedaa? 10 nin ayaa hal nin isla dishay, 10 nin ayaa hal nin isla dishay, tobankaba tiirkaa lagu xiraa, waa la dilaa tobankooda. Ma la dhahayo waa iska hal nine hal nin ha loo dilo, ma la dhahayo. Tobankooda 20 haddii yihiin waa la dilo, hal nin haddii isla ay wa in kahuruwa, haba bataan hadday rabaan. Waa limaa rawaa Maalikun, imaam Maalik wuxuu wariyey anna Cumara, Sayd Cumar radi allahu tacala canhu, qatala inuu dilay nafaran jamaaco, khamsatan shan ah, aw sabcatan ama toddoba, birajulin nin, bisababi rajulin u dilay oo qataluuhu ninka ay dileen, khiilatan gaadmay ku dileen, waa gaadeen, ay xiilatan ay ku dileen. Wa qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar: low tamaala ah hadday isku waafaqi lahaayeen dilkiis calayhi rajulkaas ahlu Sancaa laqataltuhum jamiicahum, dadka magaalada Sanca joogo dhan hadday isla dili lahaayeen waa dili lahaayeen. Walam yunkir calayhi axadun, cid ku inkirtay Sayd Cumarna masaladaas ma jirin. Fasaara xukunku wuxuu noqday ijmaacan, xukunkaasna waa ijmaac. Walianna alqisaasa, qisaasku waa cuquubo wa tajibu lilwaaxidi, hal qof waa u waajibay, cala alwaaxid, hal qof dushiisa waa ugu waajibay, hal qofaa qof dilay waa loo dilaa. Fatajibu lilwaaxidna waa ugu waajibay cala aljamaaca. Haddii jamaaco hal qof ay isla dilaanna jamaacadii iyagana waa la qisaas. Waliannahu low lam tajib cinda alishtiraak, haddii cuquubadu aysan waajib ahaan lahayn markii lagu shirkoobo dilka, lakaana kullu man araada qatla shaksin, qof walboo raba inuu shakhsi dilo wuxuu samayn lahaa istacaana bihayrih, hayrkiisuu kaalmaysan lahaa. Watakhada annaasu daalika, arrinkaasna dadku waxay ka samaysan lahaayeen dariicatan wax lagu gaaro lisafki dimaa, dhiigga in lagu daadiyo, saas dadku ay ku samaysan lahaayeen. Haddii la dhihi lahaa jamaaca hal qof looma dilo, dadku maxay samayn lahaayeen? Qofkii raba inuu qof dilo 10 ninuu soo wadan lahaa, markaasuu dhihi lahaa tobankeennu qofkan aan isla dilno ilaa nala qisaasi maayeen. Marka arrinkii muxuu noqon lahaa? Dhiig daadintu inay badato. Saasaa marka waxaa loo yidhi 100 qof baa Allah ka dhiga, haddii hal nin ay isla dilaan boqolkoodaba waa la dila. Saasuu sharcigu qabaa. Saas fawajaba alqisaasu cinda alishtiraak, haddii xataa shirka lagu noqdo dilka qisaasku waajib wey lixaqni dimaa, si dhiigga loo dhowro, dhiigga si loo dhowro. Wain tafaawatad, haba kala badnaato, jaraaxaatum dhaawacyaalkoodu, cadadan ow fuxshan ow arshan, ama xagga kabidda ama foolxumada ama tirada haba kala badnaato, ow tafaawatad ama ha iskhilaafto darabaatum garaacyaalkoodu, kadalika sidaas. Sawaan waxaa la mid a qataluuhu ha dilaan bimuxadadin, shay la afeeyo middi iyo toorreeyay ku dileen, ow bimuhaqalin, ama wax la cusleeyey ku dileenoo dhagax iyo ay maaragtaa ku garaaceen, waa isla mid. Ow alqowhu, ama waxay ka soo tuureen min shaahiqi jabali, buurta dhakada ugu sarraysa, buurta dhakada ugu sarraysay ka soo tuureen, ow fii baxrinay ku rideen, inta isla qabtay inay badda ku tuureen, waa isla mid. Bishardihi almadkuuri lagu xusay fii kalaamihi biqowlihi in kaafa'ahum, in kaafa'ahumaa shardi. Hadduu u beeg u dhigmo oo ku kuf yahay, fa shardu almadkuuri huwa almukaafa'a. Marka loo dilayo waa inuu u dhigmo, waa inuu u dhigmo. Maxaa loola jeeda? Maxaa ku baxay? Ilaa mukaafa'ada hadda shuruudda noogu jirtayoo haddii 10 qofoo muslima hal gaal ay isla dilaan oo dimi ah ama mucaahada, ma loo dilaa tobankooda? Ilaa isku kufba ma ah. Ama 10 qof oo xora ayaa waxay isla dileen hal addoon, ma laysku dilayo? Ilaa isku kufa ma aha, iskuma dhigmaa, dad laysku dilo ma ahayn. Marka in kaafa'ahum saasaa loola jeeda. In kaafa'ahum hadduu u dhigmo oo wa kaana ficlu kulli waaxidin, mid walba ficilkiisuna uu yahay, waaxidkaasoo minhum jamaacada ka mid a, low infaradda ficilku hadduu goonin noqon lahaa, kaana ficilkaasi qaatilan dilaa uu noqon lahaa. Waxaana shardiga ficilkooda nin walbaa nabarka uu ku dhuftay keligiisaa wax dili lahay nabarkaas. Nin walbaa nabar xoog lahu wuxuu u geystay uu keligiis hadduu noqon lahaa uu wax dili lahaa, taasna waa shardi. Amaa haddii nimankan tobanka ahee isla dilay hal ninaa maalan sagaalkoodu nabarra culculusay ku dhufteen oo ninka dili kara, hal ninna waa iska ul yaroo bakooraduhu lugta iyo hal mar uga dhuftay, kaas waxba lagama rabo, leanno bakoorad lugta looga dhuftay qofku ficil wax lagu dilo ma ah. Marka waxaa shardiga qof walbaa nabarkiisu inuu yahay nabar loo dhinto, shardigu. Uma ashaara almusanifu, musanifka haddana wuxuu ishaaray biqaacidatin, qaacide ayuu biqowlihi qowlkiisuu qaacide ku ishaaray. Oo maxay tahay qaacidadaas? Wa kullu shakhsayni, laba shakhsi kasta, labadaa shakhsiyoo jaral qisaasu qisaasku baynahumaa dhexdooda uu qisaasku dureersaday, fi nafsi bisababi nafsi, Nafta sababteedana uu qisaasku ku dureersaday, yejrii qisaaskuna wuu dureersadaa, baynahumaa bayna shakhsayni, labadaa shakhsi dhexdooda wuu dureersadaa, fil atraafi bisababi alatraaf, xibnaha sababtoodana qisaasku waa ku dureersanaa, allatii xibnahaasoo litilka taas u sugnaatay, taasoo annafsi ee nafta ah. Qaaciduu sheekhu noo sheego wuxuu yidhi laba shakhsi kasta oo laysku qisaaso hadday xibnaha iska jaraanna xibnaha waa laysaga jaraa buu yidhi. Ilaa labada qof hadday isdilaan ma laysu qisaasi lahaynoo hadday xibnaha iska jaraanna waa laysaga jaraa xibnaha. Maalan laba ninoo laysku qisaasi lahaa ayaa midaa ninka kale gacanta ka jaray, asna waa laga jaraa. Ishiiyuu ka riday, asna waa laga riday. Dheguu ka gooyey, waa laga gooyey. Saas. Laakiin labada qof oo xibnaha iska jaray haddii aan laysku qisaasi lahayn, hadday xibnaha iska jaraanna xibnaha ma laysaga jaraa? Maya. Saas way qaacidadu. Maalan nin xora ayaa addoon gacan ka jaray, xorkii ma laga jaraa gacanta? Maya, ilaan layskuma qisaasi lahaynba hadday isdili lahaayeen. Macnaha sidaas. Wa kullu shakhsayni, laba shakhsi kasta, labadaa shakhsigoo jaral qisaasu, qisaasku baynahumaa labada shakhsi dhexdooda uu dureersado, fi nafsi bisababi nafsi, nafta sababteeda uu ku dureersado, yejrii qisaasku baynahumaa bayna shakhsayni, labadaa shakhsi dhexdoodana wuu dureersadaa, fil atraafi bisababi alatraafi, xubna hadday iska jaraan sababteedana waa ku dureersanaa, allatii xubnahaasoo litilka taas u sugnaatay, taasoo annafsi nafta ah. Fakamaa sidii yushtaradu filqaatili, gacankudhiglaha dhexdiisa sida loogu shardinayo, kownuhu qaatilka ahaashadiisa mukallafan, inuu mukallaf qaangaara uu yahay sida loogu shardinayo, yushtaradu waa la shardiyaa mukallafnimada, yushtaradu waa la shardiyaa filqaadici, kii xubinta gooyey, lidarafin xibin qofkii gooyey, asna waxaa lagu shardiyaa kownuhu kownulqaadici, midkaas xibinta gooyey ahaashadiisa mukallafin inuu yahay asna waa shardi. Ilaa qofkii wax dila marka la qisaasayo maxaa shardi ahaa? Inuu mukallaf yahay. Qofkii qof gacan ka jara asna marka gacanta laga jarayo maxaa shardi ah? Inuu asna mukallaf yahay. Hadduu cunug saqiiruhu nin weyn uu gacanta ka gooyo, saqiirkii gacanta ma laga jaraa? Maya, ilaa layskuma qisaasi lahayn. Saqiir awel maa la qisaasi jira? Ma la qisaasi lahayn. Haddana gacanta laga jara. Waxayna idin wakhtigaas faman shaksi shakhsigaasoo laa yuqtalu aan loo dilayn bishaksin shakhsiga kale aan loo dilayn, laa yuqdacu bidarafihi, shakhsigaas xubintiisana looma jaraayo. Ewel amaa laysku jiri jiray labadood haddaan laysku dili jirin xibnahana layskuma jaraayo. Saqiiraa nin weyn gacanta ka jaray ama laysku dili jiray oo saqiirka la dili jiray? Maya, haddana gacanta lagama jaraayo. Saas. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaaska waajibnimadiisa shuruudihiisii, fil atraafi bisababi alatraafi, xibnaha sababteeda marka qisaaska uu ku waajibayo, bacda sharaa'idi shuruuddii ka bacdi, bacda sharaa'idi shuruuddii ka bacdina la shardinayo, shuruudahaasoo almadkuurati la soo xusay, fii qisaasi nafsi, nafta qisaaskeeda lagu soo xusay, inaani laba shardi wey. Qofkan marka la leeyahay xubinuu qofka ka jaray asna ha loo qisaaso xubintii ha laga jaro marka la leeyahay, shuruudihii qisaaska afarta ahayoonu ku soo sheegnay waa la xisaabi. Waxaa kaloo intan lagu siyaadinaa laba shardi oo kale. Haddii xibnaha layska jaro laba shardi oo kale. Axaduhumaa labadaa shardi midkood alishtiraaku wadaagid wey fil ismi magaca, waa inay xibnuhu wadaagaan magacaasoo alkhaasi ee khaaska ah, magacaasoo lidarafi xubinta u sugnaaday, darafkaasoo almaqduuci la jaray. Xibinta la jaray iyo qofkan xibinta laga jari doono waa inay isku magac yihiin, weliba magac khaasa waa inay wadaagaan, magac khaasa waa inay wadaagaan. Oo tusaale ahaan ninkaana ninkan kale gacanta midigtaahu ka jaray, bidixda ma loo jari karaa? Maya. Magaca guud waa wadaagaan oo gacan ya gacan waa isku yihiin, laakiin magac hoosoo khaas mi khaas ku yihiin ay wadaagsan yihiin ma wadaagsadaan magac khaas, leanno magaca khaaska ahi kana waa midig, kana waa bidix, waa kala duwan yihiin, ma laysku jarayo. Midig iyo bidixay kala yihiin, ma laysku jarayo. Saas. Wa bayanahu macnahaas almusanifu musanifku biqowlihi qowlkiisu macnahaas ku caddeeyey oo wuxuu yidhi alyumnaa tuqdacu lyumnaa, midigta waa la jaraa, bilyumnaa gacanta kaloo midigta ayaa loo jaray, ay tuqdacu lyumnaa midigta waa la jaraa. Umailu waan miihaaliyaa maalan miihaalin, midigtaasoo min udunin dheg xaggeeda ka ahaatay, ow yaddin ama gacan xaggeeda ka ahaatay, ow rijlin ama lug xaggeeda ka ahaatay, bilyumnaa midig kale iyadana loo jari, midigtaasoo min daalika almadkuur.
Kaa la soo xusay oo dhegta iyo gacanta iyo lugta xaggeeda ka ahaatay. Wixii midig midig aa loo jaraa bis, laakiin midig iyo bidix ma laysku jarayo. Maalan gacantan dhegtan midigtaahu kow ka siiyey, dhegta bidixda miyaa laga jaraa? Maya, dhegta midigtaaha laga jaraa, dhegta midigta ayaa laga jaray. Lugta midigtuu ka jaray, bidix ma laga jarayo. Magac khaasa ah shardi ah. Walyusraa wa tuqdacu lyusraa, bidixda waa la jaraa, bidixdaasoo mimaa iladii kii xaggiisa ka ahaaday dukira huwa maaga la soo xusay bilyusraa, bidixda kale idana loo jaraa, bidixdaasoo mimaa iladii kii xaggiisa ka ahaaday dukira huwa maaga la soo xusay. Waa dhegtii bidixda ahayd iyo dhegta bidixda, gacanta bidixda gacan bidixaa loo jaray. Falaa tuqdacu marka waxiina idin wakhtigaas falaa tuqdacu lama jari karo yumnaa midigtii biyusraa bidixda looma jari karo, walaa cagsuhu cagsu hada alxukmi, xukunkan cagsigiisana isna looma jari karo. Bidix iyo midig layskuma jari karo, midig iyo bidixna ma laysku jari karo. Waa ka weliba xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay walow taraadayaa calaa daalik, xataa labadooda raallihay isugu noqdaan. Oo ninkaana gacantii midigta intuu ka jaray uu wuxuu yidhi war bidixda iga jarow yidhi, bidixda aan ku sulaxtanno, anugu midigaan kaa jaray midigta iga jarani, bidixda iga jar. Asuu yidhi bidixdaan isaga raalli noqdo, ma laga yeelayo, weligood raalliha isaga noqdaan, ma laga yeelayo. Wathaani shardiga labaad an laa yakuuna biaxadi darafayni, labada xibnood middood shalalun qalal ama engegnaan waa inaysan ahayn, middood waa inaysan qalalnayn, middood waa inuusan qalalnayn. Falaa tuqdacu marka lama jarayo yaddun gacan lama jarayo, ow rijlun ama lug lama jarayo, gacantaas ama lugtaasoo saxiixatun ee caafimaad qabta, bishallaa'a bisababi shallaa'a, mid qallashay sababteed looma jarayo. Wahiya shalladu allatii waa middii laa camala wax shaqo ah lahaa midda shallada aysan u sugnaanin. Waxaa kaloo shardigu yidhi sheekha labada gacmooda laysku jaraayo mid waa inaysan qalalnayn, mid qallalan waa inaysan ahayn. Falaa tuqdacu looma jarayo yaddun gacan, gacantaasoo saxiixatun saxiixa ah, ow rijlun ama lug lama jarayo, lugtaasoo saxiixatun saxiixa ah, bishallaa'a bisababi shallaa'a, mid huwaa hore iska qallashay sababteeda looma jarayo. Oo ninkan muxuu sameeyey? Nin gacantiisu jiis tahay oo isanba shaqaynaynba oo wax nafciya wax shaqa aan u hayno meesha isaga laalaada uu kow ka siiyey, gacan meesha isaga laalaado wax shaqa aan u qabanayn uu kow ka siiyey. Keen ma la leeyahay midda caafimaad qabta? Ma laga jarayo midda caafimaad qabta, tan caafimaad qabta ma laga jarayo. Ilaa ninkan waxa weeye tiisu waxay leedahay xukuumo, xukuumo waa loo xukumaa, xukuumay leedahay, laakiin ma la dhahayo gacantaada shaqaynayso xoogga badan oo murqaha waaweyn ha la jaray, ilaa gacanta u jaray shallay ahayd maba shaqaynaynba. Saas wahya shalladu allatii tii wey laa camala wax shaqaa lahaa shallada aysan u sugnaan. Ama shallaa'u gacantii qallashay fa tuqdacu iyada waa la jaraa bisaxiixati bisababi saxiixati, mid saxiixaa sababteed iyada waa loo jaray. Cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasoo almashhuuri ee mashhuurka ah, ilaa an yaquula cadlaani, laba ruuxoo caadila inay yidhaahaan maahane, labadaas ruuxoo min ahli alkhibrati oqoonta ahalkeeda ka mida, laba ruuxoo aad u yaqaana cilmigan oo dhakhtarka aad dhakhaatiirtuma u horreeya inay yidhaahaan maahane, ina shallaa'a midda engegan idaa qudicad haddii la jaro laa yanqadicu damu, dhiiggu ma go'ayo ma joogsanayo oo qofkan waa dhimanaa. Dhakhaatiirtu hadday saas yidhaahaan haddii gacanta qalalan la jari maayo markaas. Oo masalada sheekhu wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi ama shallaa gacantii qalalnayd, oo gacanta qalalnayd yani maxaa lagala jeedaa? Nin gacantan midigtaahi jiiska ahaa jiray oo iska qalalnayd, nin xoog loo murqa waaweyn uu gacantii fiicneed kow ka siiyey, asagana gacantii ku magaca ahayd, ilaa gacan ku magaca laysu jaro waataan soo niri, gacantii ku magaca ahayd waaba jiisba tiisu mid fiicanuuna jaray, tiisa ma la jaraa? Jiistiisa waa isku magaca waa la jaraa hal ilaa dhakhaatiirta oqoonta leh inay yidhaahaan maahane, ina shallaa'a gacanta qallashay idaa qudicad haddii la jaro laa yanqadicu damu, dhiiggu ma go'ayo ma joogsanayo oo ninkan waa dhimanaa. Markaas waxaa leeyahay jiiskan yuusan nugu dhimanin, gacantiisa haddii markaas la jaro dhiiggu ma joogsanayo. Ahlu khibradu hadday laba dhakhaatiir oo caadiliina isku raacaan yuusan nugu dhimanaa la leeyahay, ee ninkaanuu diyo qaado gacanta diyadeedii qaada la leeyahay. Bal iska dhaafay dhiiggu inuu go'ee tanfatixu waxaa furmaya afwaahul curuuqi, xididada afafkooda ayaa wada furmaya. Dhakhaatiirtu hadday yidhaahaan ma la taabanayo markaas.
Ninkan gacantiisa jiista hadday dhakhaatiirtu yidhaahaan khataraa la geli haddii la jaro oo waa dhimana ninkan, xididada oo afafka dhiigga dhan ayaa furmaya. Walaa tansadu, mana ku xirmayso curuuqdu, xididadu ma xirmayaan, bilxasmi, bisabab alxasmi, gubid oo xididka afkiisa la gubo ma ku xirmayo afafka xididadu. Hadday yidhahaan dhakhaatiirtii lama taabanayo markaa, hadday dhahaan xataa si kastoo loo gubo oo koronto iyo dab iyo loogu gubo dhiiggan ma joogsanaayo haddii la yidhahdo, ma la taabanayo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, maca haada shardi, ey maca amni nasfi dami, dhiiggu inuu shubmo in laga aamin noqdo micigeeda, waxaa intaa shardi kale lasii shardinaa an yaqnaca bihaa bishallaa'i, gacanta qallalan inuu ku qanacsan yahay mustawfiihaa, qofka oofsanaya oo gacanta ha la ii jaro dhahaya waa inuu ku qanacsan yahaa shardi ah, oo walaa yadluba uusan dalbanayn arshan kabid lishalali, liajli shalali, qallalnaanta sababteeda lacag kale oo arshiyo ha la iigu sii kabo inuusan dhehayna waa shardi, una ku qancowo. Masaladan maxaa lagala jeedaa? Waa shardi kale. Waxaa lagala jeedaa, ilaa waxaan idhi ninkan gacanta midigtaahi jiista ka ahayd, nin murqa waaweyn oo gacantiisu fiicnayd ayuu kow siiyey. Waxaa la yidhi jiista ka waa la siinaa ilaa dhakhaatiirtu inay yidhaahaan ninkan khataru gelaa haddii gacanta jiista laga jaro. Shardi labaad waxaa shardiyaha la yidhi ninkan gacantiisii murqaha waaweyneed laga gooyey inuu ku qanacsan yahay jiistan inuu goosto waa shardi, ilaa iskuma dhigmaan. Inuu ku qanacsan yahay uu yidhaha war jiisba ha noqotay ha la ii jaro horta, isagu gacantaydii asba igama jarin murqaha waaweyneed, anaa ku raba jiista ha la jaro inuu yidhaaho waa shardi. Oo walaa yadluba uusan dalbanayn arshan kab lishalali, liajli shalali, engegaasa gacantaas qalalan darteed arshi waa inuusan u dalbanayn. Hadduu arshi dalbado oo uu yidhaha gacanta jiistaa ha laga jaro ninkan, hadda tayduna murqo waaweynay laheeda lacagna ha la iigu daro hadduu yidhaaho, maya, ma la taabanayo markaas, lagama jarayo. Hadduu yidhaaho gacanta jiistaa ha la ii jaro lacag ziyaadana ha lay siiyo oo kabida, ma laga yeelayo markaas, ma laga yeelayo. Uma ashaara almusanifu liqaacidati wallahu subxaana wa tacala.